Hay sheeganin, meelaan taaganahay ha soo istaagin. Guri kiraana waan deganahay, gabadha yarna way iga jaban tahay. Lahjada halkaa looga hadlayna markaa iyada mana wadanka markaasaan imi. Bas anigu xaaladii way igu adkaatay, waxa cunno xataa nooma yaalaan, guriga korontadii kiradii waa nagula yeeshay. Nin weliba Soomaalidu way isku naxariisataa markay xaalad adag jirtay, laakiin ninka madow baa iska lahaa guriga, Afrikaan baa iska lahaa. Bas waxaan wacay walaal baan wacay, midkaa hooyo u weynay dhashay baan wacay ee Mareykanka jooga. Waxaan ku yiri, walaalo, maanta waxaan ku yiri hooyo waxba sida iga carootay, hay sheegan, way igu hayshe. Ani kumaan dhalintan marka wax soo noqnoqday weeyaan. Kumaan dhalinta waa wax waalidku in badan uu yiraahdo, oo waalidku markuu caroodo uu yiraahdo, iyo wax waalidku si qalbiyan oo qofkaaga imaan kara weeyaan. Iyo waalidku markasta wuu iska yidhahdaa kumaan dhalin, garaac baati, waxa uu iska yidhahdaa waalidku markuu caroodo, laakiin waa dareemi kartaa wax qalbiyan naga imaanaya islaantu ahaayeen. Markasta waxay ku tirahdaa kumaan dhalin, kumaan dhalin, kumaan dhalin, hay sheegan, hay meel tagan ha soo sheegin, magacayga ha soo qaadin, meelaan ay wax noocaas ay ku tirahdaa, moogtahay. Bas marka walaal baan wacay, waxaan ku yiri, walaal Maxamedow, maanta waan kuu baahanay baan ku yiri, saddex waxyaalo waad awoodaa baan ku yiri walaal, ifkana walaal igu yahay, iminka ifkaa wax laysugu taraa baan ku yiri, walaalo, saddex waxyaalo waad ii awoodaysaa baan ku yiri inaad ii samaysaa. Inta koowaad baan ku yiri, islaaxa bananas belir walaa hooye inaad heshiisisaa. Hooye wax yar bay iga carootay, iyadana iminka iga jaahilbeen, haddana kumaan dhalin igu tiraahdo de wixii jira Ilaahay ba garanaya, laakiin inaad hooye ila heshiisiisana waad awoodaa baan ku yidhi. Taa kaleed awoodana waxa weeyaan baan ku yidhi, walaalo, adduunkan wax laysugu yahay, waxaan cunno xataa ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigii kiradii waa nagula xirtay, korontadii ninkii wuu naga dansaday, afkiisa xataa ma naqaana. Haddaan iskala doodi lahayn oon dhihi lahayn waa nin culays baa na fuulay, arrintan ba jirta, haddaan dhihi lahayn xataa ninkii afkiisa ma garanayn oo Afrikaanka oo guriga iskale. Bas waxaan ku iri, walaalo, korontadii way naga dansan tahay, gurigii waa nagula xirtay. Ninkii markii dambe wuxuu sameeyey horta madowgu inuu guriga nagu xirto, uu guriga quful saaro, fadhi qolii fadhi baan deganayna uu fadhiga kor kasii qufulo ayuu sameeyey. Marka anagu markaas un baan Nairobi soo degnay, xataa gaaska wax lagu karsada maana lahayn oo markaas un baan gooni u degnay, laakiin gaas xataa maan haysano. Marka gurigu waa mugdi, waa biyo la-aan, gabadha yarteed way iga jaban tahay, gacan ba intay ka jabtayba haddana si qaldan weliba u jabantayba, haddana mar kale la jabiyo la kabi doona gacantii. Inanteed waa iga naafo, gurigii bay dhex jiifta. Inagii lahjadii halka looga hadlayay ma naqaana, Kiswahilisi waxaan ma naqaano. Ninkii guriga wuu nagu xirtay, gaas biyihii buu naga dansaday, biyihii korontadii buu naga dansaday, gurigii mugdi buu nooga dhigay, wayfarkii buu naga xirtay, de wayfarkii korontadii waa isku xiran yihiin, korontadii buu dansaday, gurigana wuu nagu xiray oo xataa qof islaano banaanka kala hadli karno mala. Bas walaal, markaa waxaan ku uri, walaal, ifkaa walaalo la isugu yahay, inta la nool yahayba wax la isugu yahay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri inaad booskii walaalnimada iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri in ma garanaysaay aad xataa un maanta inantirin waa iga naafan kuri, gurigii bay dhex jiiftaa, ayadan u cawdo ma garanaya, ma garanaysaay aan xataa waxaan ku iri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto. Xataa inantirada waa iga naafo, shurbadii xataa misharadii cabays waa naga go'day baan ku yidhi. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan kuro walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahan mogtay. Marka intaa markaan ku uri walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baani, maanta meeshada iga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iga tegi lahaa ma joogo, garab baan inkaga baahanay aad ku tiri walaal adeero oo kugu yiri, wuxuu igu yiri, mada maqlaysaa ta adiguna wuxuu yiri dhabankaagu saas weeye, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inantaa yarna dee hadday doonto ha kugu agdhimato, inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheeganaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu agdhimato doonin reerahooda u geedii bay igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odaga inantaa dhalay iyo hooyo waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay.
Reerahooda u tuur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxani walaal adduunkaa ka raacsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum buu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Taa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan inuu iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu gurigii ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteedi madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteedida afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabahaba iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar Warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku yiri walaalo arrintaasa jirta, xoogaa culays baa i fuulay. Dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna walaalo, culays baana fuulay. Marka waxaan ku yiri ninkani nagala hadal baan ku yiri oo inuu waqtina siiyo xataa. Ninkii baa la hadlay oo ku yiri inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yiri. Ninkii gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yiri, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafahan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabna waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa odhanaysaa hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cunno ma lahan, hooyo waxaan cunno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjari waxa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Maqaayado yara xataa haddaan kasoo shaqayn lahaa gabadhi ciidaa naga tegayo male, waa ilmo yaroo gacantiina saa loogu hayo doonayso oo haddaan renado raacna ima raaci karto, waa qof jaban weeyaan. Cidaan u cabanayna male. Anun dadka asxaabta badanba maan ahaynba oo qof maanta intaa wacda ku oranaya qofkaasoo maanta arrintaas ay ugu furatay badbaadi. Qof faamil oo markaa aan garanayana ma jiro oo dadka dhexgalgalka badanna maan ahayn anigu oo faamilka
Waaya, haye, soco marka, soo marka muhiimadda gudub. Marka maxaad ku xalis?
Bas adeero, marka waxa dhacday arrintu sidii noogu ahayd, anigu gurigii waan ku dhex buuqay, tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyan baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyey. Inantii
Shaashada male gaarsii, commentiga idin fura, shaashada male gaarsii, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii igu ogeyso. Inantii markii tirahdo hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin baan afku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu sidisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaa isbaranay, Ilaahay qadarkiisa waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaan dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay, diif badan baa kaa muuqato, inay dibnahaygu xataa didilaacaan, wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii gaajadii wixii baa isu kaaya qabtay. Inantii waxay igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay? Walaa waxaan ku yiri xoogaa culayskaas ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay baan ku yiri, ninka marna wuu naga furaa marna wuu nagu xidhaa baan ku yiri, waxoogaa culayskaas ay soo fulan. Bas inantii markaa waxay tiri waaya walaalo waxaan kaa caawin karaan kaa caawin. Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaas wixii adigu 500 200 wixii ugu jira caano yar inantii ugu soo qaad, waxun buskud yar wax u soo qaad. Noloshii si noogu ahayd oo ninka kolna guriga noogu xiranayay kolna nooga furiyey ayaa waxa dhacday nin baan inan baan qadka adigu maalin baan video TikTokta iska soo dhigtay, dabadeedna inan Murursado ah halkan baa ga mahad celinayaa, ninkaas aad buu abaal igu leeyahay, Cabdiraxmaan Murado baa la yidhahdaa, reer South Africa buu ahaa. Inankii baan isbaranay, inankii baan xaaladii iga dhacay, gurigii baan kasoo guurnay, aduu inankii baa noloshii naga saaray, alxamdulilah, Ilaah isagana kheyr iyo ajriyaha xasanada ka siiyo. Ninkii baa noloshii naga saaray, sidii bay noloshii noo ahayd. Hooya marka waxa dhacday walaalo in ilmaheedu ay soo wacaan ay 24 saac ay aflagaadeeyaan, si maaragtay qof aan la dhalanin ahaan ila dhaqmaan, igu rahdaan hooyadaa maad heshay, maad raadisay. Marka anigu waxaa jiray hadda kahor video aan soo duubay TikTokta, Facebook miya maaqana soo dhigay, nayahe hooyada maad heshinay markasta igu digtaan bay ayay bilaabeen. Inan baa jirta iga yar baa jirta, wiilashu waa iga waaweyn, inantuna waa iga yartaa, ilmaha qaarna waa iga waaweyn, qaarna waa iga yaryaryihiin. Midda iga yar markaa way soo wacdaa markasta, way igu digataa, waxay tirahdaa naayaa hooyada maad heshay, ilaa sidan ba tahay, naayaa ina casiya uu ina 90-kii soo aflagaadayso. Marka in adeero hooyo marka waxaa dhacday muhiimaddu waxay ahayd in adeer hooyo sidii ayada ahayd baan isku daynay. Dee hay sheegan hooyo, anu hooyo la-aanteed waan noolaa, waa depression baan qaaday, maskixiyan baan u buuqay, noloshii bay nagu adkaatay, hooyo la-aanteed wax waa noqon weynay.
Mar kastoon hooyo la hadlon ku ooyon, taleefon kale ka wacan kuraado, hooyo adiga soomaa i dhaleen, hooyo maxaa intaan ciqaabay marisay, soo waalidkii mati. Islaanta mar kastaba waxay ku dhahaysaa kuman dhalin, soo kuma dhihin, waxba ma fahantid miya, waxba ma maqlaysid, ma iska keeda, soo kuma dhihin bay igu tiraa. Codkayga marmar hadday maqasho block bay taleefonkayga saar. Dad qoftiga baan odhan taleefonka.
Ee WhatsApp kugu soo duubto ma haysaa wax oda?
Codad waan ka hayay iyo wax kasta dhan waan ka hayay, laakiin taleefonkii baan iska bedelay. Laakiin hadda markaan taleefon kale ka wacoon kolodan ku ooyon ku raado, hooyo nolosha weyn uga adagtay, hooyo dhul shisheeyaan joognaa, hooyo markaan ku calaacalon ku ooyoba waxay samaynaysaa inay tirahdo soo wax kasta kuman sheegin, soo kuma dhin, anu kuman dhalin mid afsan ii waayahay ay dhalay baan ku yiri. Hooyo hadda dad isbitaal laga soo qaaday ii sheeg baan ku yiri, ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshana way igu adkaatay. Marka sidaasaan hooyo dacwo kaga ahaa arrintiisa jirta.
Okay, telefonkeeda miis Talikashi, telefonka hooyada iyo sawirkeeda.
Adeero, gabadha hal su'aal.
Nambarka iyo sawirka hadda isoo dir. Daar u dire. Adoo ku jira saa ugu jira nambarkii sawirka soo gudbi.
Waa la aqoon.
Adeer Daahir.
Ha.
Hal su-aal weydii gabadha. Waxay tiri aniga aabbo gooniya ahay, ilmaha kalena waa isku aabe. Haddana waxay ku tiri ilmaha qaara iga yaryar, qaarna waa iga waaweyn yihiin. See iyagoo isku aabba ah macnaha?
Iyadaa ku sheegi doonto.
Haa, saas taas weydii bal su-aashaas. Shaashada milyanka lagu tuuro waa u dhowdahay.
Shaashada midig ku tuura, gacanta ka shaqaysiya, commentiga idin fura. Hal daqiiqa ku buuxi kartaa idiga dhanba 9000 oo qof ma fiis beena waxa 9000 oo qof dhag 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 daqiiqad waay.
Okay, sawirka waa iisoo dirtay. Nambarkan soo raaci nambarka.
Soo kula soo hadlay number soo samaysta.
Hay soo nambarkaas. Ah, okay. Waa kana. Okay. Waa kusoo diray sawirka, waa kusoo diray nambarka kusoo dar. Waa kusoo diray maaragtay nambarka sawirka. Oo gabadha iyo maamada waaba isku egyihiin be.
Waa fiirna, anaa fiirnayso. One minute. One minute.
Aan kusoo daray.
Daahir, hal mar Aamine Cabdi ubax soo tuuranaysa isoo qabo boosi banaayo. Salaamada dhammaantiin salaamaya. Aamine ubax kusoo celi.
Abbaay, mii maqle? Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa dhahday aniga aabbo gooniya ah, sax?
Ah.
Ilmaha kalena waa isku aabe.
Ilmaha kale isku aabba miya mise isku kala aabba aabayaal waay?
Maxaa tidhi walaal?
Ilmaha kale misku hal aabbaa dhalay mise dhowr aabbaa kala dhashay?
Maya, way isku aabbayn.
Ya meeqaa kaa weyn, meeqaas kaa yar?
Laba ilmo labana way yari.
See ku dhacda marka? Adi dhextaalka maxaa kaa dhigay hadday isku hal aabba yihiin?
Marka hore ilmaha waaweyn baa dhashay, hooyo way kala tageen ninka ilmaha dhalay kadib aabay isguursadeen, aniga dhashay muddo kadibna ilmahaas adugu hal sano iyo waxsaas iga yiri, wax weyn xataa igama miga yaro.
Waa ku laabay. Okay, hal mas.
Nadaaro ii kaadi. Hadal baa laga raacay gabadha rabaa inaan weydiiyo.
Nambarka iyo sawirka
Jog taligaasheegu. Malay maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri su'aal baan hooyaday weydiiyey, kadibna hooyaday waa i goysay oo ku saabsan aabbahay. Su-aashaas maxay ahayd aad hooyadaa weydiisay?
Maya, su-aasha su-aal aabbayo waxaa ku saab faamil kale faamilka un ku saabsan bay ahayd.
Hadda ma inaa qarisid maaha, public baa joogtaa, kiis baad la timid.
Hooyada Taaganba. Maamadii lagama yaqaanaba. Sug aan weynay hal mar. Alla hal. Si dadkay u arkaan hal mar.
Daahir, sawirka haa, waa kusoo weynay, anaa kusoo weynaybo.
Ya.
Anaaba sawirka kusoo gaabiyey.
Ma aragtaa? Soo sumaaka.
Ah.
Ya.
Ah, waa iska ogyihiin, yes.
Niyo isku egyihiin, laakiin meeshan waxbaa qaldan. Hooyada markii gabadha la hadasho sababta ay uga naxaysaa meesha ku jirto.
Haa,
Gabadhaan aabbaheed bay habarta xaras u haysay.
Haa, way la tuurta markaas.
Aabbihii bay gabadha ku xiratay, aabbihii bay ku xiratay gabadha, anaa ku sheegayay.
Macquul.
Ayada oo Hargeysa joogto ma argey ayeeyo aabbaha dhasha mise ayeeyo hooyada dhasho waay?
Maya, aaba dhashay. Ani su-aasha hooyan weydiiyey iga jartay waxay ahayd hooyo aabayna kala qarisay, ma ogtahay? Markay aabana kala qarisan waxaan weydiiyey aabahay ahay islaantu xagga aaba markaa iyay igu jar sidaasay igu jartay. Markastana hooyo way jari jirtayba aabahayo waxaan ma ahan wax maxaa jira, ma ogtahay? Marka hore marka dambe si qalbiyana kuu taabto oo waxaan wax weyn kula noqdaano ee kugu soo noqnoqdo. Hooyo markasta waxay dhihi jirtay kuman dhalin, hooyada raadsa, hooyada raadsa, hooyada raadsa dhihi jirtay, ma ogtahay? Marka dambe laakiin in odayga weydiiyey si naxariis darra
Dairo, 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 commentiga u fur, 1 million waa la gaarsiiyey shaashada.
Okay, isu marka hadda oo marka se laakiin daa iyada aabbaha dhasho nooleed.
Way nooshay, way joogtaa.
Lul bar, asalaamu calaykum. Daahir Calasow weeye, kolba waana daawanaysa sidii muuqato. Gabadhaadii Maariya ila joogto. Arrinta haddii aad rabto inaad ka hadasho ood ka jawaabto, fadlan ila soo xiriir. Ayna daawanaysaa.
Gabadha maxlal ay ku dhalatay, adeer Daahiro.
Haa, taasaan isleeyahay xataa.
Yes.
Maxaa ku dhalatay kuma kasina laalad.
Daas way antan looga lahayn la nacmiya loo nacay.
Wax mariskaas aa sheegayso mafad.
Horta gabadha waa un habartii meesha taagan.
Haa, waa aniga waxaa u malaynayaa, Daahir, sida xitaa dadka meesha daawanayo dhan ee u arkaan maxlal inay tahay arrinka.
Maya, habartaa nooga warrami doontaa. Aamine Cabdi gabadhi miya?
Sheekadu waa sheeko strange waay. Aabbaa oran jiray carruurta ma dhalin, laakiin
Ha, Aamina Cabdi gabadhi wey, iga tuur, iga tuur Aamina, iga tuur Dairo.
Waayahay, hal mar sug.
Ah, Cabdiriyal yaa boos u banaynaya, Cabdiriyal baa.
Daahir Diini saas waa saaxib, maxlal waa mafad sax waay baabayaasha ubadka.
Oslo.
Aamina, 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 iga tuur, Aamina, iga tuur.
Maya, waa la soo celinaya.
Salaamullah Natasha iyo
Oslo.
Fiiri kiiskan anaka maxkamada noo taala, moogtahay?
Daahir Diini iyo Walaashay iyo Taliikaashe.
Aamina anaka keensanay. Wax yar dadka hoos ma joogi karaan miya? Korle in la wada saarnaado miya? Anaka markaan hoosaan joognaa, hoos joogano kiiskan anaka noo dhamaado.
Taliikaashay adiga degba kiiska markuu dhamaado deg.
Adi u dego, ma u degatid adi? Hoos labar macaa waa ku salaameyaa.
Salaamullah wa salaamullah.
Yaa waa kaas, maxaa jira problem?
Cabdiriyal.
Maya, wuxuu ku leeyahay qof u dego, hebel u dego.
Maya, nin oo waxaa u yiri kala gooyin laado oo ree Axmed ayaa ilaal soo saar kor. Marka qof u degto ninka ree Axmed si
Anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya.
Aaminaha tuur, Aaminaha tuur.
Soo qabo, soo qabo, anaa u degaya.
Joog adu.
Anaa okay ah.
Warma ana degaa sug.
Shay u degso tiimka oo hayaha halkan soo saar.
Maxaa u qoran?
Waxaa u qoran asoo kana kala gooyey.
Horta Daahir oo intaa kala gooyey, maxlal maxaa la dhahaa? Maxlal ma fasir?
Maxaa waxaa la dhahaa, tusaale ahaan hooyadii yaa nin kala tegeen, nin waxay u baahan tahay ay soo guursato say keedii hore ugu laabato. Marka waxay ka wadaa saasay ku wargasho, laakiin cay noqonaysaa wacal waa camal waaye. Taas ma hubno, waxaana hubin inaan hooyada u gafna ma rabno, inaan gabadha u gafna ma rabno. Wixii la hubo oo Ilaahay nagu ogyahan sheegayna, ma fahamta?
Adkaatay oo fogaatay.
Waa la baarayaa. Maamo Soomaali ma dhahayno waa
Laakiin hadday siday gabadha sheegayda, adeer, ay tahay
Dhammaan asxaabta.
Kala gooyaaye ee gabadhan waxay tiri hooyada ree Axmed waaye.
Aad iyo aad ma waa wareysanaynaa, waa dad la yaqaan hadday yihiin, annaga hadda soo qabanayna, dad aan la aqoon hadday yihiin.
Waatan sawirka maamada. Haye, warayso.
Maamada wejigeeda ma garanahayo, laakiin abtirahaan la gartaa macquul ahaa. Abtis gabadha ayadii ay tahay ma wareystaa?
Gabadha waxaa weeye waa Dhulbahanta, Dhulbahanta wey.
Okay, gabadha waa Dhulbahanto.
Ah.
Inaad erseeta ma wareysan karaa?
Maxaa waraysan kartaa, haa.
Inaad erseeta.
Fiican inaad insha Allah.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, fiican.
Yaa ree abti ku ah?
Sheekh Axmed Baraafi.
Ree Axmed Kajifide, Balla ama Samatar? Okay, Samatar. Yaa bihi yimaal ama Baha Samatar ama ree Yuusuf Maxamed? Kuwee ree abti ku ah ree Samatar?
Haa.
Kuwee ree Samatar ku ah? Ree Samatar waa saddex dab ee dabkee ku ree abti ku ah?
Wallaahi.
Yaa?
Bishir Yuusuf baa anigu intaan baan maqlaa. Bishir.
Ree Shirac Yuusuf inaa yaa la dhahaa hooyada?
Gabadha waxaas kama taqaanaa sida muuqata, gabadha Isaaq la kor wey.
Okay, hooyada waa inaa ay ree Shirac Yuusuf ay tiri meel hoose jifo hoose taabatabe.
Luul baa la yidhahdaa, walaal.
Yaa
Luul Bare Maxamed Jaamac, soo ma? Luul Bare Maxamed Jaamac.
Luul baa la yidhahdaa.
Wax naanaas ma leeyahay oga oo hooyadaa dhale?
Ma garanayo wallaahi.
Okay. Ree Ohio, gabadhaas wax yaqaana mid ku jira ree Ohio, dadka Ohio joogow.
Luul Barre Jaamac.
Gabadhaas wax yaqaana mid ku jiraan oo ree Ohio ah, Mariixaanka Ohio degan oo dadka daawanay.
Luul Barre Jaamac hal oday ma ku dari kartaa?
Luul Bare Maxamed Jaamac la dhahaa. Waa ku jira hal mar, anaa fiirinaya.
Luul Barre Jaamac.
Waa la helaa, waa la helaa. Okay, waxaa la yidhahdaa tiri, waxaa la yidhahdaa tiri Luul Bare Maxamed, Luul Bare Maxamed, Luul Bare Maxamed.
Goormee kugu dambeysay hooyada? Luul Barre Maxamed.
23.
Ya.
Luul Barre Maxamed, wallaahi ma garanayno Luul Barre Maxamed. Reer America groupka waxaa weeye qurba joogta reer America oo reer Axmedkana waa la dhex dhigi karaa oo waa dhex dhigayaa. Waxba ma qaadanayso, 30 second ma qaadanayso. Qof jira hadday tahay hadda la keenaya. 30 daqiiqa ma qaadanayso ka badan.
Haye, soo halgan intaan barkaraaf sii wadno. Haye, nambarkeeda ku soo diri karaa hadda, nambarkeeda ku soo diri karaa xataa.
May lambarkaagu haya, Daahir.
May, keeda ku soo dira, keeda.
Okay, keedana waa isoo diri kartaa. Waxaan dhex dhigaynaa gruubyada dhex dhigaynaa haddii ay hooyada sax too nooshahay. Markii kugu dambeysay meeqay sanaa kugu dambeysay ka hor?
Haddayba ay telefoonka ay ii soo qoraysaa, maxaa garta ii soo qoraysaa hadda?
Maxay iga rabtaa? Miyay kuusoo qoraysaa?
Haa. Waa kaas.
Sax, ma gabadha ma hooyadeed bay raadinaysaa mise dhibaato kale tabanaysaa? Ma dhib baa ka tabanaysaa hooyada mise waa raadinaysaa inaad kulantaan baad rabtaa?
Gabadha hooyadeedna way raadinaysaa, ayada kale dhibaato kaleto ayada oo waxaan ku yiri duruufuna waa haysaa. Labadaasaas ku qabsaday gabadha ayada hooyadeedna ay tuurtay.
Nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac, nambarkaas ka wac aan kusoo diray. Waayahay, marka hadda waa ku fahmay, dhibaataad soo martay, waa lagu rafaadiyay. Hadda Nairobi baad joogtaa?
Nairobi jooga, haa.
Haye, maxaa maxkamadda kartaa u timid? Sheego, qodobayso.
Maxkamadda waxaan u imi in hooyo la ii raadiyo, la waco, sababta ay igu doortay. Ilmuhu xaq bay ku wada leeyihiin, ilmaheeda kaleetana ay garab u noqoto, ay magaranaysaye ay laabta ku haysata, aniguna ay dafirtay tuurta, ma garanaysaa, ay nolosha keli iga dhigtay in la weydiiyo.
In la weydiiyartaa?
Haa, in la weydiiya rabaa reasonka, sababta jirta.
Okay, wiilka mursadaha mukusiyaa lacag mukusiyaa bishi meequu siiyaa?
Maya, ee wiilka noloshaasuu iga soo saaray ee qeer la siiyey, ma hadda maaha.
Haddee ku bila?
Hadda cidna nama bisho.
Laakiin xagee kirada guri ka heshaa?
Guriga kiradiisa iminka waqti badan waa laygu leeyahay, dhowr bilood baa laygu leeyahay.
Okay. Xagee ka deganta Nairobi, xaafadee?
Isliiban ka degan, jaamkan degan.
Jaamkaa degantaa. Qof haddaa kuu soo diro oo ku yimaado, okay miya?
Haa, waa caadi.
Okay. Eydaa isaqay ka taha?
Habar Jeclo weyaan.
Eydaa Habar Jeclay ka taha.
Gabadhaasa reer America soo qaba ay Rayaan ugu qoran tahay mushtarada soo qabo. Rayaan gabadha ugu qoran tahay. Anaa wacay gruubyadan ayadaa ku jirtay, soo qabo.
Rayaan, ayay soo dhow.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay.
Rayaan, soo dhow.
Walaal, waxaan maqlay, su'aal ma ku weydiin karaa, Daahiro?
Haa.
Gabadha ayadoo hadda wiilka hor fadhido, wiilka in adeerkeeda hor fadhido ba waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey abtirka hooyadeed, way garan weyda. Laakiin adigu abtirka hooyadeed waa kuu qornaa oo meel buu kuugu qoran yahaa. Arrintaas ma iga dhaadhicin kartaa in adeer say anaga hadda horteena oga sheegi weyday, laakiin adiga ay kuugu sheegtood u qorata?
Way sheegtay, dhegeyso, way sheegtay. Waxay tiri Luul Bare Jaamac baa la yidhahay ku tiri. Waxaa la yidhahdaa Luul Bare Maxamed Jaamac, saasaa igu qoran meesha.
Waxaa rajeynaya inaan isfahmayno.
Daahir Cali waa la Daahir Cabdullah la yidhahdaa waxaas.
Okay. Wiilkan kala gooye ah su-aashuu weydiiyey waxay ahayd hooyada magaceed. Indhahay miriq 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 ka siisa, hooyada magaceeda ma aysan sheegin.
Maya.
Adiga la soo boodo saxay dhowr jeer.
Beere, hadalka lagama sugin. Daahiraa hadlaayay, anaa hadlaayay, iyadana markaas badanaa.
Haddaba inaan nacaawsaartaa Rayaan mise dood kala qabta? Annaga waxaan rabaa wixii aan baarnoo nacaawis.
Maya, Abuu, gabadhaan hadda qabiilka sheeganaysa hadday tahay, right now meeshay joogto ha sheegto. Meeshay joogto waa lagu imaanaya right now, waa laga kaxaynayaa hooyadeed iyo familigeeda waxeedina. Hadda annaga usoo heli weyno, dhowr weeg masiya ama hal weeg ama maxaa ku dhahay ama 4 beri, 5 beri, haddii ama aan fahmi weyno, adinkaan kusoo celinaynaa. Laakiin right now adinka ma kaxaynaysin, annagaa kaxaynayna.
May, wixii maada fahmin ba adiga, qorshe dhan maada fahmin ba.
Waan fahansanaa qorshaha dhan. Hadda waxaa tiri qof ma inaa u diraysid iyo waxaas camal iyo xaggee degan tahay iyo waxaas iyo hadda dhibaato inay sheeganayso. Dhibaatada iminka samey ayay sheeganayso, annaga ka xalinayno, annaga hadda meel geynayno, annaga hadda waxay ka tabanaysa ka xalinayno, waalidkeedna la raadinayno. 4 beri, 3 beri meelahaasna siiya.
Anu walaal moogtay waalidkay ma weysanin, moogtay anu hooyaday ma weysanin, ma garan la ii.
Waa la
Hooyaday ma garanaya, laakiin anu hooyaday bilaa reason bay igu jartay baan ku uri. Intaaba la doonaya maahane, anu maaha waalidka in la ii raadinayo.
Ikaadi Riyaane, ikaadi Riyaane, fiiri abti, waxaa weeye sida hadda noo sheegtay inaad raabto kuuna aad noo sheegto. Hooyadaa miyaa garan laado in lagula raadiyo oo lagugu darartaa, mise hooyadaabaa dhibaato ka taboonaysaa oo
Barnaamijka wuu naga horreeyey, aniga kala gooyey, wuu naga hordhaca barnaamijka.
Barnaamijka Daahiro maana fahmin, inaad fahansiisaan jeclaan lahayn waxaan qaaba hadda kaaga caawin.
Gabadhan Hooyadeed dhegeyso, hadalka dhegeyso. Gabadhan hooyadeed baa soo wada Nairobi keentay, way biilan jirtay. Gabadhan waxay la xiriirtay aabbaheed. Aabbaha iyo sida hadalka muuqdana iyo hooyadana xurgufaa ka dhaxaysa. Waxay ku tiri, naama anigii hadda ku keensada meeshaan kusoo dhoofsanaya adiga cunugaagii ayaad aabbaha ila xiriirta oo Dhulbahantaha ahay oo i xumiyey. Saasay xiriirka ku jartay. Waxayba ku tiri, aniga kuma dhalin, bax. Marka horena ayay koris bay ahayd gabadhaan. Marka waxay leedahay, aniga hooyadii la'aanteed waa noolaan kari waayey. Taa nin mursada ay caawiy, laakiin hooyadii la'aanteed ma noolaan karo. Hooyo oo hooyadii u baahanahay, maxay hooyadii igu goysay oo ilaa heerkaas ay dhibka intaa leeg ii marsiinaysaa? Hooyo iyadoo hooyaa ka maqan ma aha lacag hala sii iyo waxa la ii guro iyo ma aha. Aniga hooyaha nala kala dhex gala wey. Arrintaas waas wey. Hooyo
Haddaan ku fahmay,
lacag hala ii guro, xoola hala sii maa. Hooyada u baahanay tiri. Hooyo maxaa saa maxay igu taraysaa xiriirka?
Okay, haa, sax. Niyo horta gabadha horta say muuqato hadday Dhulbaanto tahay aysan reer Axmed ahayn. Kolley maamadaas weel wax lagu shubtay ahayd. Haddii ay goysay iyo haddii ay wax u qaban weyday, waa wax labadooda quseeyo. Wax annaga family ahaanna quseeyo maahan. Marka waxa u qaban karto u qabo. Waana ku salaamayna inaad waxa kastoo u qaban karto u qabo. Riyaa naakeen, gabadhan waa Dhulbaanto, annagu wax naga galay ma lahan, isku qabiilna ma nihin marka.
Maya, kala goyo abow, ani maadaama aan dumar ahay, waxaa sameynayaa Guruubada aan ku jiraa meesha hadda hooyada aan ku sheegtaa aan deganaha.
Anigu qabiil ahaan-
Maxaa ku dhahay, lambarkaaga haddaa i siiso abaay, gruubka intaasoo gruub baa ku jira, jaaliyadan ku jira. Anaa hooyo maxaan ku dhahay halkaa maamooyinka oo la dhex qaadayo, maxaan ku dhahay, waxaas maamooyinka xalinayo. Marka WhatsAppkaaga u baahanaha, Daahiro, inaad WhatsAppkeeda iisoo qor.
Cabdiriina WhatsApp ku diray, laakiin maadaama uu kala gooyo ku dhahay annaga wax naga galama, naag reer Axmedaa dhashaan, laakiin waa naag Dhulbahantaa ku yiri. Iska dhaafday haddii micnaha isagu.
Maya abow, hadda asaga waa wiil, ani dumara ahay, soo ma ogid?
Haye.
Waa kala duwannahay. Gabadhan aniga waxaa awoodaa inaan intaasoo gruub oo hooyada oga naadiyo, ayadana aan gruubka kusoo daro, aan halkaas geeyo. Waa hadday hooyadeed ka maqan tahay, ma fahantay?
Ani fiir, gabadha may fahmin baa umaleyna. Walaale macaane, ani hooyada igama maqano, laakiin hooyaday waa ila dagaashay, way igoysaa ku dhaca. Ani waxaa iga dhigaysaa qof hooyadii raadinaya haddiina yani
Haye abaayo, af Soomaaliga waxoogaa yani saas ahaan u dhahay, waa fahansanahay, waan fahmay.
Gabadha hooyadeed
Hooyo waa la dhexdhexaadinayaa, hooyo maamooyin baa loo diraya, loo sheegaya arrintan.
Sheekadan xataa culummada gashay xataa.
Hadday culimmada gashay wax ka qaban waayeen, maxaa ka qaban karnaa marka abaay? Aniga hadda waxaan ku samayn karaa maamooyinka jaaliyadda ku jiro oo ururka oo u xil saaran inaa hooyada kamid tahaaba laga yaabaa in maamooyinka ay hooyada la hadlaan, ay hooyada
Maamada baa maam waxaas Daahir Cali waxaa ula soo doonto waxaa waaye inay xoogaa yacni ixtiraamto wax ka maqan. Maamadan culumaha xataa sheekadan gashay, Sheekh Shibili baa galay.
Tiisaa laga rabaa.
Maya, waaba telefonkeeda ku siinayaaba, telefonkeeda kaabe.
Ha, okay, kan telefonkeeda.
Cabdiriyo, telefonka Rayaan u dir, Rayaan u dir telefonka maamada.
Waa Riyaanay luuqa igala socda inaad horta Daahirow, waa mahadsan tahay. Dee arrintu kolley sida ay tahay, anu maamadii xataa law adiga nambarkii ii soo diray markaan wax u qoray way blocked.
Aniga way bloktay.
Qaab Way blocktay. Marka oo waxay leedahay, marka waxaan filayaa dee waxbaa jira. Gabadhan Riyaana gabar fiicana, Maraykanna way joogtaa. Maamada sawirkeeda waa u diraynaa inaan arrintaa dabagal ku samayno oo raadino oo dadka reer Axmedka arrintan aan la wadaagnay noqonaysaa, ma garato?
Laakiin yarkii oo kala gooy wuxuu dhahay annaga wax naa galama, naagta waa naag.
Maya, kala gooy waa qaldan yahay. Gabadha abtigeed baa nahay, haddaan dhalnay ixtiraam bay naga mudan tahay, naga waxaad nagama geyso inaan hooyanimadii iyo aan la raadino.
Maya, maadaama gabadha ayada ay gabadh maxaa hooyada wax ka maqli weydo ee gabadha yani iyo hooyada isfahmi waayeen, yani dadka kale ka dhexdhexaadinayo. Dadka kale hadday diido siduu kala gooyo sheegay, anaga maamada qasab kuma lihin, laakiin waa isku daynaa maamada in halkan keeno oo dadweynaha
Okay,
Niyo gabadha laftirkeeda, Daahir, haddaan wax weydiino sababta keeni karta xoogaa waxaad moodaa dagaalku muxuu ku dhacay, dagaalka arrintu ka dhacay baa laga yaabaa inay
Okay, mid
Dagaalka nooga sheekay intaana kiis kala noo
Bal dagaalka nooga sheekee.
May Daahir, dad fiiri, nimankan Mareexaan waa hadleen, laakiin hadda waxaa laga rabaa gabadhu dhulbahantinimadeeda, maadaama aan anugu harti la ahay.
Intaana kiis Gabadha waxay tiri Maxamuud Garaara oo kalama taqaan gabadhan, waa naagtan habar jecel iska weyn, micnaha islaa eeyadeedu aabbaheed dhashay yaa soo korsatay, waxa ma og maaha gabadhan ayaba noo soo shaqayn dhimatay.
Islaantan Mareexaan oo kurtumadaayo reer Axmedka oo dhahaysa gabadheeda lama hadli karta aabbaheed oo ay sidaa darteed ku jirto.
Ha caayin, ha caayin.
Hadda maya, waxbaa qaldantii, waxa qaldan soo inaan caddayno maaha. Sideebaa gabadhan aabbaha maxaa ula hadasha loogu jari karaa? Gubnimada intaa la eg maxay tahay? Bal intaa ha dul istaagto, sababtaas noo sheeg.
Adoo qaniis oo ciyaalka yarka kufsado Mare Axmed wax ka sheegay gaalka ku
Hadda anagaa nacay xiriyay, anigu kuma nacay.
Iska daa ukala anaga la hadlay hore daadin midgaan midgaan.
Hadda ma gabdhaha soo dirsatay?
Waraa ma Jeerteen oo silkooda meelaha inta dhigto.
Ma gabdhaha soo dirsatay? Dumar haddama dumar baa la soo dirsaday? Meeshaan rag baa ku wada hadlahayay. Dumarka muhiim ma aha, anugu gabdhaha uma jawaabo.
Daadiiniyo waxaan waxa laga dhex raadiya maaha, waa arrimo family, waa gabar iyo hooyadeed, arrimo qabiil maaha, niyo ka dhex bax.
Waxaa nooga sheekaysaa gabadhaado.
Marka waxbaa qaldan adeer, waxaa qaldan waa inaan saxdaa.
Waxaa nooga sheekaysaa gabadhay.
Niyo bijada ku dhasho hoos mudgal.
Waxaad nooga sheekaysaa maxay taas waxa aabbaha.
Adoo kurtun xunoo yixiroo midgaana niyo.
Adoo Midgaan midgaan dhalay oo Maryam.
Ma cay kartid. Adoo reer Axmed oo cay intaan aqoon.
baa lala sheekaysanaysaa
Khaniis khaniis dhalay oo yixiraaba tahay muud iska
Dacwad Mareexaan baa qabtaa because waa ku hadda koora lagu karantiilay.
Miskiinta waa inaad meel saartaan weyniyo. Gabadhaan isku qabsanaysaan oo isku haysataan masaana nasab ku tihiin reer
Mudgal mudgal hooyada yaabaa.
Midga shiray baa tiri.
Adigana hooyada saruur baan aabbaha ku meherinay, adeerkaana Maryam
Waa kaa hooyaa ka daba wareegsa adigu macal hooyo meli ixir xunoo iska fadhiyo meelaha wareegaa tahay.
Hooyada iyo aabbaha was.
Awowayaashii la kufsaday gabadhaan adeer qabiiliyan baad la diranaysaa kalba wuxuu ku hadlaya.
Warniyo adiga arrinta kama ku tuurata, muud gal.
Muud iska gal, yixir iyo yixirtu dhashay, mudgal mudgal, awalba kurtun baad ahayde. Adeer ka jawaab sababta aabbaha loo colaadinayo, intaa ka jawaab gaariga nafa nafa maqlisa hadal si xayiyo hadal.
Sababta waxa weeyaan horta odaygan weydiiyey, aabaan weydiiyey in odayga xataa halka la geeno, sababta isaga laftigiisa la weydiiyo waan jeclaan lahaa. Odaygaa weydiiyey waan ku yidhi,
Odaga nambarkiisa soo dirtaa, odaga xariif bay aan wareystay.
Haa, waxaan hadalka uga soo baxayba odaga waa in la helaa. Odaga hala waco. Anaa harti la'a gabadha, anaa difaacanaya adeer gacali, wiil hartaana si toos ah maraxaan yar yar iyo kurtumaha annaga naga daba adeegan kara. Maxaa qaldan?
Nambarka aabba soo dir, nambarka aabba soo dir, aniga u soo diray.
Waa gabadha cayaal yarood ka kufsata may haysato, cayaal MJ oo umarsataa rabtaa inaa mataqaanaa.
Mudgal mudgal iyo xirya iyo xirtu dhash mudgal.
Gabadha daawariya baastay baaskiskale.
Gabadha nama caayi karta di Nama caayi karta.
Ula baxo. Xadiisada ku dhashay.
Daardiino, fiiri gabadha, haddaad caadi dhilooyinkii ma jeerteen oo futada ma dhibaanka ciyaalka awood siisan wixii baan ka xiray.
Horta fiiriya, horta bal fiiriya, horta bal muud gala, horta bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala, bal muud gala. War bal hal mar, war bal hal mar muud gala dhawaad.
Dee waxaa niyo muud geli dee awsilo midgaanka midgaan ku dhalay hooyo.
Muud gal adigu muud gal niyo. Reyma reyn adiguna muud gal. Horta fiiriya inaa gabadha korkeeda
Xagee muudka noo gelinaysaa dee muud hana
Daahirow, Daahir, inaa fiir waxaa ku weydiinaa.
Haye, Raya.
Cayaal yar oo 6 jir ah oo 7 jir ah baa inaa waxaa lagu
Ergeyso. Naga daaya, naga daaya, hore noo wada.
Gabar baa Oslo.
Hore noo wada niyo.
Mareexaan ima jirtanow.
Oo 6 jir iyo 5 jir
Gabar masaakiina meesha noo saaran, dhegeysta.
Qaban weeye Daahir Cali.
Ha isku dul qabsanayna, gabar masaakiina meesha maxkamadda saaran, gabadhaas kiiska inta la xalinayo haddaa idinkas haystaan qol soo furta dee orda, haddii kalena gabadha inta la xalinayo suga hala wareystee.
Ma sug.
Gabar masaakiina meeshaan ixtiraam sameeya, hadda weynaatiine, what the hell, ha isku dul caynina gabadha masaakiinta
Meeshaan maxkamad waaye dee, u sheeg taliikaashii laiskuma caayo, xeerka hala ilaaliyo.
Qol soo furta.
Weynaa la dhegeysanaya.
Sacaya Dad waaweyn.
Inaad fiiri. Fiiri horta.
Saatiga bedelanaya wallah, xawaadla dul istaagaya, annagaa wada hadlayna, mudgal yixriyo yixri ku dhaco, annagaa wada hadlayna.
Xawaala baa meesha saaran. Warre arrinta waa arrimaha gal Daahirdiino.
Daahirdiino. Habar macaan gabka dhadeeno.
Inaad Daahirdiino horta nin weyn ma weynaati miyaa?
Caadi iska dhig saaxiib. Cabdiriir adigana
Habar macaan gabadha meesha saaran gabka.
Maya, anigu uma socdaba dee niyow, laakiin meeshu waa maxkamad, bartakoolka la ilaaliyo.
Waayahay, sheekada aabba nooga sheekay dadka kale iska afkooda.
Adeero, aabba waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi hooyadaa waxaan is guursanay waagii colaada ay jirtay ee meelaha la isku leynayay, meel Kismaayo miyaa jirta, Mareexaanka iyo isku dagaali jireen iyo Dhulbahanta.
Ma aqaan, ma maqlo weli.
Ma garanayo adigu waayadaas colaadaas ay jirtay oo de kolley qabiiladii baan u malaynaya, qabiiladii baan u malayn. Marka waagaasaan isguursanay buu yiri. Nin baa wuxuu yiri dagaalka ku dhintay, harti, dagaalka Hartiyo dhan bay ahayd baan u malayn Harti.
Haa, dagaal Hartiya Mariixaana jirin.
Haa, dagaalka Harti saas weeyaan.
Waa tii Mariixaanka saraakiishooda la laayay ee uu ka sheekeynaya Barre Hiiraale. Kadibna markab dhan baa yimid oo waxaa la keenay dad oo Hartiyaa la keenay oo soo dejiyey Morgan ay soo dejiyeen. Haye, waa jirtaas, soco.
Dagaalkaas isagoo Harti iyo u dhexeeyay Mareexaan buu wuxuu waxaa ku dhintay nin waxaa ku dhintay islaanta la dhashay.
Haye, walaalkeed baa ku dhintay. Haye.
Marka waxay dhaheen buu yidhi Mareexaankii adigaa dilay ninka, yacni inamadii wiilasha raggii la inamadii la dhashay hooyo abtiyadii wax ku dhaheen adaa naga dilay wiilka naga.
Waayo.
Marka colaad baana kala dhex qaaday buu igu yidhi aniga iyo maamada iyo reerkii iyo hooyay kasoo jeeday oo Mareexaanka ay hooyay kasoo jeeday, anigii bay iga colaadsadeen buu yidhi adaa naga dilay. Aniguna waxaan idhi buu yidhi dee dagaalku waa jiray waana la isleynayay, annaga intaasaa noga dhimatay, qof haddaan farta ku fiiqi karno dhihi karno qofkaasaa qofkan wiilka naga dilay ama qofkan wax lagu cadayn karo male, anigu ma cadayn badigu haysataa adigu. Marka wax saas oo colaado saas oo ii sheegay kolley ma garanayo wax kale oo sidaas uu.
Okay. Waayahay, ani waxaan qabaa kiis waxaa noo yaallo aabbe ilmihii gabdho uu dhala uureeyey ayaa noo yaallo oo DNA laga qaaday, kiis weyn oo
Laakiin hal mar Daahirow, odaga nambarkiisa ma ka qaadi gabadha hal mar wacdi.
Odaga berita kiiska waxaan qabaa berita aan wadno, berita imo, maxaa yeele kiis culusa caawa noo yaalla. Waxaan kaloo qabaa gabadhaas lacag 500 oo dollar ah Aynu teleefonkeeda ugu aruurino intii hawsheeda laga gudagelayay. Gabar murugo badan ka muuqato wey, ilmana way wadataa. Marka nambarkaaga yeerso. Dadka qof aniga soctana ha ka qabanin, laakiin wixii lacag kuu soo dira ka qaado. Nambarkaaga yeerso si dhig joojin laguu sameeyo.
Lambarkayga M-Pesa kuma shaqeynaya, wuyga xayiran yahay.
Nambarkaaga M-Pesa kuma shaqeynayo. Okay, waayahay. Ma jiraa qof raba inuu gabadhan caawiyo oo Ifraax wax ugu diro oo gabadhan garab galo ama Biblekayga?
Nataasha ugu aruurina.
Haa, intaana gelin kiis kaloo adaga meesha yaallo ee aabbe gabdho uu dhala uuriyey, kiiskiisa noo taala dacwad ah aan geli lahayn. Marka yaa Bibleka ama EVC-ga 565600 yaa wax ugu soo diraya? Nambarkayga EVC-ga intaad taabanaysaa, markaa taabato wuu ku geynaya halkaan, ku dhifanaysaa halkaan. Markaa profilkayga fiiriso, nambarkayga oo EVC-ga aa ku qoran 565600, ama nambarka Nataasha Ifraax Maxamed ama Biblekayga. Haye haye, yaa raba inuu gabadha caawiyo? Yaa raba gabadha inuu caawiyo? Annagaa markiiba xawaalada u dhigayna. Yaa raba inuu caawiyo? Reerkan dhibaato badanaa ka muuqato, gabadhan dhib badanay soo martay. Xogteeda
Nambarka Ifraaxa qofkii hayo komitiga kusoo qoro. Nambarka Ifraaxa qofka hayo seelada. Nambarka Ifraaxna soo qora.
Haye, yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Yaa raba inuu caawiyo? Nin baa yidhi walaalkeeda hay soo qabta wuri in walaalkeeda inka Allahu aclam, Ilaah baa og. Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum, Daahir Cali Sumo.
Wacalaykum salaam.
Niyo waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta dhammaantiin.
Waay.
Gabadhan horta anaga ila dhalato walaalkeeda, ma fahanti?
Adig kula laato, magacaa adigu?
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa. Horta marka koowaad intaan mawduuca u gelin, ninkaa la yidhahdaa Daahir Diini, midgaankan midgaan ku dhalay oo maamada aflagaadiinaya horta wuu qalday, ma fahanti?
Cayd u kaadi. Ma taqaanaa gabadhan?
Nasab dhimanka nasab dhiman ku dhalay oo hooyadu wasaha.
Dhegeyso, ma taqaanaa gabadhan?
Gabadha anay walaashay. Daahir, may maqashaa?
Ma taqaan ninkan?
Gabadha anay walaashay taan ku yidhi, ma fahanti? Waa daadii iga yarayd.
Daahiro walaalo, adeer, waxaa jirta ninkan hadda hadlaya maalintii dhibaatada jirtay ee hooya i jartay, isagoo awood u leh inuu hooyan heshiisiiyo, arrinta dhameeya, ee garab i siiya waliyaa maalinta duruufta ku jiray ee xaaladda ku jiray ee gabadha naafadayga ahayd ee guriga aan ku xirnaa ee korontada laiga
Ma ninkan aad nooga sheekeynaysaa?
Waa ninkani walaal, intaan walaal hana soo sheegan buu igu yidhi, mana soo sheegin
Daahir,
Ukaadi, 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 alla hadla, wiilkeeda haye.
Ninkii igu yidhi afkiisaan ka haya weeyaan. Iminkad leedahay waan kula dhashay walaal, ilamada isugu maalinta dhibanaamaad ila dhalatay.
Daahirow.
Adiga Jooj, degdega degdega jooj adig. Yaa ku soo qormaas?
Susug, ninkaa la wareysta joojiga adiga mutgal.
Yaa ku yidhi ma dhal adaa inkiris dadkii.
Abuu Daahir, may maqashaa?
Waa walaalkaa ha.
Daahirow, horta gabadha waa walaashay, aniga daadi iga yarayd wey, ma fahanti?
Waaye.
Dhulbaantana ma ahane, gabadhan waa gabar garro oo quraanyo ah, Anfac Maxamed baa la yidhaha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaa dhacday gabadhan waxay la joogtay maama ayadii ah soo korsatay oo hooyo dhashay. Ayadoo yar bay ka soo tagtay meel la yidhaha Balaxa way timid. Cidday la joogtay, kabacdi nin bay guursatay qolooyinka qoryaha wataa. Ninkiiba ilmo u dhashay. Maamadu markay waxaysay u diri jirtay. Ninkiibaa markii aduu ilmaha ku deeriyo dhib badan fara badan mariye. Maamadii waxay maqashay gabadha inay meesha ku rafaadsan tahay. Maamadii way oroday, way qarraacantay, meeshii bay tagtay. Ninkii bay iska furtay gabadhii oo rafaadsan oo isbitaal ku jirto umulay u tagtay. Isbitaalkii bay ka soo bixisay.
Ilaahay ka baq, anoo fadhiya hayga waxaan jirin hayga sheegin.
Warkaa dhamaysta, warkaa dhamaysta, ukaadi.
Ha dhamaysto, mudgal mudgal adiga.
Gabadhii guri bay u kiraysay, guri bay dejisay, biil bay u qortay, way ka soo tagtay gabadhii oo fiican. Waxay tiri maamadii markay soo noqotay way la hadashay, waxay ku tiri: "Anfacay, carruurta ninkii dhalay sii, adigana waxaa samaysaa gabadha yartaa soo wado meesha la yidhaha Nairobi imow."
Haye.
Nairobi aan ku dejinaya, Nairobi aan kugu biilaya.
Haye.
Gabadhii waa la soo waday, kabaandhay u jartay, meel ceel qawl loo yidhaahay geysay, kabaandhay uga jartay, aabbaheed baa u jaray. Waxaa la keenay meesha la yidhaha Nairobi.
Haye.
Nairobi waxay uga kiraysay guri qol iyo fadhi ah.
Haye.
$250 oo biilay u diri jirtay.
Waay.
Alxamdulilah, meeshay ku ladnayd gabadhii say u joogtay bay maalinkii dambe intay TikTok soo gashay bay waxay soo dhejisay arrin ah ee anigu aabbahay ima dhalin, hooyadayna igama dhalin, naag garra'ana ma ihi, ninkaa ima dhalin, kuma dhalin buu yidhi, kan weeyo bababa fuusto meeshaanay soo riixda.
Haye.
Dadkii afkiiya gacantaa la isa saaray, waa la yaabay, war maxaa dhac, war gabadhi ma waalatay, aabbaheedii dadkii waa la qarraacma, maamadii qarracan dee cunugaad dhashay oo ku yidhi hooyaday aabbahay igama dhalin, waad garan kartaa waalidku wuxuu dareemaya.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartay, been kuuma sheegay, weysaan qabaaye, $250 oo biilay u diri jirtay, nolol macaan bay ku jirtay, Nairobi qol iyo fadhi ka deganayd anfac.
Marka aabaheed aaw gabadhan marka?
Aabbaheed wuxuu joogaa ceel qallow joogaa, Maxamed baa la yidhaahaa, waa nin qurayowa.
Adika dhigay.
Okay, islaanta gabadha afri waqooyi ku hadlaysa, afri waqooyi waxay ka soo baratay?
War waxaan fiiri anagu qofka afku doonu ku hadli karaa, ma fahante? Ama laajadu dhib male, wuu baran karaa af waqooyi. Weligeed waqooyi meeluu joogana maysa arag, maysana tegin.
Hargeysa ma tegin gabadhan miyaa weligeed?
Weligeed baysan tegin oo wallaahi ah. Gabadhan Garbaaray baadiyaheeday ku soo dhegeyso.
Hadalkaaga dhamayso, Cabdi.
Abti, dhegeysa abo. Garbaaray baadiyaheeday ku soo kortay, Balaxa waa ugu xigtay, Ceel Qaallo waa la geeyey, Nairobi waa la geeyey, sidii bay ku joogtay. Warkayga ma fahante?
Waaya, marka way taqaan af Sawaaxili, way taqaanaa marka.
Dee Sawaaxiligu dee intaas dhowr sane hadda joogtaa Nairobi, way baran kartaa Sawaaxiligu.
Ama aniga ballaari sawirkiisa waa kaas.
Ma ogaado kaas adoo daardin. Haye, hadal markaad ka jawaab halkaa wuxuu ku jiro.
May maqashaa, Daahiro? Warkaan kuu dhameeye.
Haye, warkan dhamay, haye.
Maamadii waa qarracantaan ku yidhi, waaliday oo hooyo saa la yidhi, waa garan kartaa.
Waaya.
Waxay tiri ma isoo sheegan kartid, mana ila hadli kartid, Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Gabadhii iyo maamadii sidii bay ku kala go'een.
Waaya.
Anigii baa wacay Anfac, ma fahanta?
Waaya.
Halka wiilka Inaad Daahiro fiiri, ninkan Daahirdiini maxkamadda foodada ha ka daayo.
Anfac.
Sababta ninkan sawirkiisa u soo saarayo maxay tahay?
War waa stupid, stupid dhale way Daahirdiini dabada laga wasa.
Fiiri, Daahirdiini meesha aniga asaga naga wada midgaanka midgaan ku dhala.
Stupid wey.
Adiga cayda jooji, sheegaa noo socotee, sheegada noo wad, haye.
Haddina aada maxkamadda si fiican u socotaa, ninkan Daahirdiini.
Waxaa meesha ka deji nacaska nacas ku dhalay.
Cabdiriyaal.
Ha.
Sawir qof saartay ninkan kontrabaan ma sawirkiisa soconayo sida langaa.
Waa qalad, si fiican uu ninka u yimid, asagaaba kula hadlaya, moogta qof kale soo galay meesha ma.
Haddii sawir wax isaga qaadi karaa looga qaada soconayo, sawir xaal isaga qaadee. Ninkaan sawir ismuulu dhigtay cawma sawir soco.
Daahiro, may maqashaa?
Ha.
Anigii baa gabadha wacay, waan la hadlay. Aabbahay Anfac, maxaa dhacay baan ku yidhi. Maya, saas weeye. Aabbahay wuxuu yidhi ma ku dhalin aniga, hooyaday ma aragtay, waxaa weeye waa maxay, waxaa la yidhi nin ogaadeynaa ku dhalay. Haye, wa ma walaalay, waxaas maxaa waxaan kugu kalifay? Maxay tahay waxaan dhaqankan aad la timid iyo saacaddan aad hooyada ku sheegayso inay gabadhaa? Horta saasay ahayd arrinkeeduna, saasoo ahaa. Maamadii sidii bay ku kala go'een. Dee waalid saa halkaa ka carooday weeye. Marka meeshaan hadda ay leedahay dhulbaan tahay, mar ogaadeen bay sheegatay, mar dhulbaanta waa kan hadda le dhulbaantaan ahay. Marka niyow fuustadan waa wax saasa. Gabadha Anfacana arrinkeedu wakaa, gabar garraa ma aha, waa gabar ina Maxameda, waa gabar dhulbaanta ah. Waxaan rabaa waa gabar maxayd quraanyow ah, ma fahanta? Aabaheed ceel qalluu degan yahay. Marka arrinkeedu wakaa.
Haye, hadal marka hadda, hadal. Hadal.
Daahirow, waxaa jirta ninkan arrinta uu leeyahay TikTok bay soo fadhiisay.
Marka Daahirow, ninkaa sawirkayga meeshaa ka qaado.
Sawirka xayeysiin ku sameynaya
Ma ahane, sawirkayga stupidka dhale meeshaa ka qaada. Nacalad baa dhashay asagay hooyadiiba.
Niyo sawirkaaga page-kaagu yaallaa, mud iska galniyo.
War maxaa kaa galay hadduu yaallo? Soo ani ma dhigan.
Daardiino, ninka sawirkiisu xir, sawirkiisu xir.
Daardiin waa tuuraya marka midgaanka midgaanku dhawo.
War tuur midgaanka midgaanku dhale, nacalad baa dhashay. Stupid.
Tuuraya Daardiino, shoolada ka fogow.
Soco, haye, soco.
Shoolada ka fogow iyo Oslo. Haddii kale meesha ka dhici
Topiga noo soo dhexgelina.
Hadda gabadha intay hadlayso yaa la soo dhex gelin, mud gala dhammaantiin.
Haye, socda, haye, hadal.
Daahirow, adeer, waxa weeyaan ninkan uu leeyahay arrinta uu leeyahay TikTok bay soo furatay, biil bay siin jirtay, nin baa sidan ilmo ku dhibaateeyey. Horta waa runo, anu mar horeba waan kuu sheegay, hooyo way nolosha way naga caawinaysa, waa anigaa kugu hor Nairobi markaan keenay, anu maan qariyeyba, maan karinin.
Hooyo Nairobi markaan nimid, iyadaa Soomaaliya way naga keentay, nolol baa lagu abuurayaa bay igu tiri. Nairobi bay keentay. Nairobi markay i keentay, arrin waxaa jirta in badan igu soo laabatay. Ninkan hadda uu leeyahay waa Garre iyo aabaheed weeyaan, iyo odayga magaciisa hadda uu sheegaya Maxamed Faarax uu leeyahay. Wax anigu iminka Cabdiyarow wax badan oon xirinaya arrintan, wax badan oo anigu aan qarinaya baa wallaahi banaanka keenaya. Inaa adeer macan faraha ma iga qaadeen, anigu waad dayriseen, waad i xumayseen, walaalnimadii dareensiin wadeen, naxariistii baan inka waana maalintaan ku soo wac wal adeer intaan wacay baan ku yidhi, isaga iyo kan kale ka weyn intaan wacay aan ku yidhi, in adeerow maanta meel laysaga tegay ma joogaan ku yidhi, maanta meeshan garab inkaga baanaa inan yaroo naafa aha guriga ii joogta.
Hadalka ii kalkaas jooji, hadalkaa wad. Ninka Maxamed ayaga Garra soco.
Ninka Garaha uu sheegayo wuxuu ahaa nin aabbuu ku yahay marka hore la igu yiri buu ahaa, ma garanaysa? Isagii baana afkiisa ka cadeeyay oo igu yiri anigu shuqul kuguma li. Kansar baa horta odayga lagu sheegay isaga ah, ma garanaysaa? Isaga laftigiisa wuu joogaa, lambarkiisa haddii la helayo waa la keeni lahaa. Isaga laftigiisa wuu joogaa halkan, wax walba odaga isagaa ka cadayn lahaa. Wuu joogaa odaga uu sheegay, muu dhiman ogaanteydii. Odaga isaga ah muddo badan, muddo badan ninka isaga oo sheegayo oo ilmaha aan isdhal isqabnay wuu i dhibaateeyey, dhibaatooyin badan buu igu sameeyey. Ninkuna markuu rag kugu arkaya ama ninku waxa la ama rabbi ha kaaga cabsada ama rag ha kaaga cabsada inaadeer. Ninkii ragna wuu iga ag waayey oo walaal inta waca ku dhaha wadheen intanada walaashanada gumaysanina baadilina dhibaatayn wuu waayey iyo waalid intaba ku dhaha, ma garanaysaa? Ninkii markuu i dhibaateeyey, odaga markaan waco, anigu odaga aabuhu ku yahay baa liigu yidhi marka hore. Asal ahaantayda ayay markay soo korsatay waxay ii sheegtay inuu aabahayna dhintay. Anu marka horena videoga waan ka sheegay uu sheegayo hadda uu leeyahay YouTube bay soo dhigtay, waa run. Marka horena waan ka sheegay. Odaga isaga igu yidhi maxay ahayde, ayay waxay igu tiri aabahana wuu dhintay, hooyadana way dhimatay. Anu agoonnimo iyo rajannimaan kusoo koray. Marmar waxay samayn jirtay ciyaalka odaga ka dhalay islaanta ayeyda, islaanta ayeyda ilmaha ka dhalay bay dhihi jirtay ku abtirso oo ina Maxamed Cali baa lagu dhahaa ilmaha iyaga oo abtiyaalada hooyada la dhashayna ilma Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ilmahaasay dhihi jirtay ku abtirsa ayeyda. Markaan adigu 8 sano 7 sano soo gaaraan waxaan ogaaday waxaana wax is yeelanaya inaysan ahayn. See ana abtigayna Maxamed u noqon karaa? Cadow baa la yidhaha ninka. See cadowna maxaa Cali u noqon, Maxamed Osman u noqon karaa, aniguna u noqon karaa baan idhi. Maskaxdaydi waxa way siin weydey. Waan fikiray, waan fikiray. Ilmaha marka yaraa aad ku fikiraan ahaan jiray. Wixii way isu kay yeelan waayeen. Nin daris ay yihiin oo aad isugu wacan yihiin baa maalin yara wuxuu igu yidhi, ayayduna waxay sheegtay aabahayna inuu dhintay, odaga dee wuu dhintay ay leedahay, ilmahan ayaday dhashay oo hooyada la dhashay weeyaan, wuuna dhintay, waa run. Odaga ilmahaasaad la dhalatay bay igu tiri, hooyadaana way dhimatay bay igu tiri, oo islaan kalaa lagaa dhalay bay igu tiri, ma garanaysaa? Waxani wax is yeelanaya inaysan ahayn baan arkay. Anigoo sidii arrintii joogo oo agoonnimo iyo rajanimo dareemayo oo islaantina inay dhimatay laakiin ayaydan ay ayaynimo ii koriso baa waxaa dhacday adeero, nin daris ay yihiin oo aada isugu fiican yihiin baa igu yiri maalin, ma aqaana sheekadu waxay ku timaan oo sikadiisa dugsi u socdo qur-aan ayuu yiri aabaha ma ka warantaa? Ma aqaan adu sheeko aabanimo iyo xasaas ku keena. Markaasuu igu yiri aabaha muu dhiman, wuu nool yahay buu igu yiri. May wuxuu igu yiri ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yiri ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa. Anu de wax kaloon sheega markaa ma lahayn, waana yaraadu 8 sano meelahaasaan jiray. Ina Maxamed Warsamaa lay dhahaa baan ku yiri, waa abtiyaaladii aabahood weeyaan. Ayaydiisa igu sheegtay baan anu u sheegaya hadda qof kastoo i weydiiyaba. Islaantuna qof kastoo ay barayso waxay tirahdaa inanta waa ina Maxamed Warsama igu tirahdaa, oo abtiyaaladii bay isku aabba isku
Islaantaa waa tee? Islaantaas ayadaas waa tee kusoo koriso?
Waa ayayda hooyada dhashay weeyaan.
Hooyadan?
Haa.
Oo ah Mariixaan miyaa iyadu ta?
Saasaa jecle, Mareexaan waay, haa.
Xagee joogta iyadaas?
Wallaahi hadda ma ka warama, dhowr sano ismaana maqalina joogto in kale ma garanayo. Marka adeer waxa dhacday markaas igu xumeeyaan ba faraan ku qaaday adeer, waan ka fogaadayba.
Daahir Cali Sawkaad, qof ayayda soo korsanaysa waa qof.
Islaanta haddana dhimatayna noosha hadda kama war ayayda. Marka sababtan way i khiyaameen, qiyaamaduna ma fiicna, qalbiyan bay ii dileen reerkani adeero, ma garanaysa?
Haye, marka ayadaas maadaama ay korisay, ayadan kale Isaaqa ah xageed ku aragtay?
Waayo. Ayayda ana aabay dhashay, dhegeyso adeero, waaniga kuri hadda mar dhow baan ka yimid halkaasi adeero. Sheekadan markaan ku leeyahay daytu way dheer tahay, meelo dheer baan kasoo inta waxaan halkaan soo baxaan baan diiday. Inankaan baan afkiisa kasoo saaray, xaqana Ilaahay baa afkiisa kasoo dilaaciyay. Anu inaan waxaan qodqodo maan rabin sheekada inay hooyo waxa sababta iiga tagtay hooyo in anigu hooyanimadii u baahan waxaas maan raadinaya ma ahane. Sheekadan in anu qodqodo maan rabin oo halkaa gaarsiiya, isagaa afkiisa ka sheegay. Anu marka ayayo waxay samayn jirtay.
Ayada Dhashay hooyo, ayada hooyadaa dhashay meeqa san jir ugu soo tagtay? Meeqa san jir?
Waxaa naga soo tegay 12 sano miya meelahaasaa naga soo tegay intay.
Ayada aabbaha, ayadan kale ee Isaaqa Hargeysa joogtana meeqa san jir ugu tagtay?
Anigu weyn baan u tegay, adeer.
Meeqa
Inta ayada weliba i jir dishay oo i jir dishay oo i jir dishay baan kasoo dhuuntay weliba, waan kasoo dhuuntay ayada, si caadi agama soo tegin.
Meeqa jir? Meeqa jir? Meeqa jir? Jooji, Meeqa jir aa ugu tagtay?
Anoo weyn baan u tegay, adeer, soo aniga kule.
Meeqa jiraad ahayd dee? Qiyaas.
Dee waqti badan anoo weyn baan u tegay.
Meeqaa la soo joogta?
Cabaar baan la soo joogay.
Meeqadii? Meeqa sannadood?
Adigu 2 sano iyo waxbaan la soo joogay. Laakiin
Lahjadda intee ku barata?
Laajadan dee adeer, anugu haddaba Hargeysaan ka imi, waa aniga kule.
Meesha qurac maa ka timid mise waxaa ka timid Ceelqalow? Miyaa meesha la sheegay miyaa ka timid mise Hargeysa ka timid?
Ceel qalowdan uu sheegayana odagan aabbaha la iga dhigay anoo raadinaya, xataa Nairobidana intaan imid buu odaga Nakuru buu deganaa. Marka hore odaga uu leeyahay Maxamed Cali uu leeyahay Nakuru buu deganaa. Aabba ahaan anoo u raadsanaya baa intuu Nairobidan laba jeer igu ballamiyey anoo xaamila ah oo raadinahayo aabbanimada iyo naxariistii raadinaya, adeero. Markaan Nakuru saa u galay buu taleefanada dansani, aabba waa soo galay markaan ku dhaco.
Adigu markaa Maskixiin qof waalan baa taa markaan ku dhegeysta, sababta ma taqaana?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiin waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana ku
Waad i kaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaatay Maxamuud Garaad, haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay adu murma?
Adeer, sheekadu waan ku wad, anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Adu midib baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daa.
Daahiro, u kaadi.
Nin lama
Daahiro, Daahiro, ma abti ama u kaadi, en nofa u kaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday u kaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waay horta adeer may maqashaa?
Adeer, su-aal baa la weydiiyey, hadalkaa dhammaystaba laiga sugayaa.
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa maska gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badanoo hooyadooda iyo aabahooda inkiray baa naqaanaa. Hadda markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Adeer,
Waaya, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta iga socod. Waxbaha qarin, waxbaha qarin, waxbaha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxbaha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada, waxbaha qarin, caadi ugu sheeg wax dhaca.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaana soo helay.
Adeer, anu
Waxbaha qarin, waxbaha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqti
Waxbaha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano ma aqaano waxaan jiray, meelahaasaan jiray. Ayay waan kasoo tegay, dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi. Cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jiray ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Wuu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aabbaho imika maxaad iga baahantay raadsado. Ayeydii anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin.
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ayeeydi waa
Ani xogta hadda laysoo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen, dabeeto gabadhan nin garra ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada Ay kaaga qarin jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo la sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo. Waa aniga ku laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa, isagaa furfuray. Adeero oday ayay way soo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaa Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana wuu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de wallaahi way nooshahay bay igu tiri. Si hooye waxa islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada? Kaasay ku tiri inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay. Kaasay ku tiri gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri. Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa, hooyo qof dhintay ma soo noolaadaa baan ku yiri. Maya igu tiri, qof dhintay ma soo noolaa. Haddaba anu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican. Ayaduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray aaway Anfac, ayay Anfac bay ila baxday, Anfac aaway, Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay. Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa, ma garanaysaa? Shakigii anoo qaba haddana habaryar.
Adigu iminka ma Garaa tahay, ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay, isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keeniyay isaga horta waa la weydiinayaa, wax cadayn wax badan baa loo cadayn waa loo baahan yahay. Ninkan anagu inaan dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga intay soo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i
Iminka yaa tahan ku wir, maxaa caddayna? Yaa tahay yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynaya in ninkii uu markuu igu yidhi odagii kumaan dhalin, adeero anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuguna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisay. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay, aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay, ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya, waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri adeero caddayn baa u baahanay, anigu nin baa soo qiyaamay igu yiri aabaha baa nahay, anuu aabbahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla marnay. Odayga markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odaga isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiyaa ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isgursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odayga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adigu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ah. Ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa anugu iminka. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday u tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta, aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, waa ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore baa
Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdheeg wata we go.
Midna xisaabta ku dar. War anigu waaba war anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalka GB ga la hadlin. Ee dhegeyso adar gacli, waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay, caaw ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay.
Kuiso isay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Kuiso isay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysa marka, dadka oranaya gabadhan waa garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer. Ceel Waaqna ceel waaq qof ka yimidna maaha, qof
Way ka timid anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq uga hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda uga hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahiro, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kalmaan.
Waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaala waxaan rabaa marka.
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute lagu caawiyo, kadib baa kiiska gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9.31, qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan. Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faatixad noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa, kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya, moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay, moogta.
Wax weyn baan soo maqlaa kur wax ma ogid, iska dhig. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer yaa raala, 15 daqiiqo. Qofkii rabtay gabadha ila caawiso 15 minute